Waa asgar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Halkan ay taagan yihiin waa hotel aroos lagu tumayo. Sida hadda inkaaga muuqata, waxay salaan u saarayaan gabadhii arooska aheeday ee aan waxba ka garanaynin sharciga ciidanka. Bal horta marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Waxaan falaqayn doonaa askarta difaaca ku dhimanaysa iyo sidoo kale kuwaan sidaan u libisan ee hoteelada aroosmanka salaanta ka dhiibayo. Muuqaalkan sheergaray mar labaad. Waad aragtay, waa aadna daawatay muuqaalkan. Waa asgar ku libisan dariiska ciidanka. Waxa ay joogaan ma ahan furumaha dagaalka ee loogu talagalay askarta Soomaaliyeed, ee waxay ku sugan yihiin hotel oo ka jira aroos, taasoo ay salaan u saarayaan gabadhii aroosadda aheeday. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loo tababaraa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish ay dagaal kula jiraan, balse kuwaan waa ay ka duwan yihiin, waa ayna ka bedelan yihiin. Sida inkaaga muuqataba, waxay haatan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga rabaa in su'aalahan dul huwanaya nimankan askarta ah inuu jawaab ka baxsho, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay in cadowga ummadda Soomaaliyeed ay dhabar ka jabshaan, ma ahan inay aroosmanka iyo qaybo ka mid ay soo istaagaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga rabaa in askartan aw marka hore inay asgar saxa yihiin iyo in kaleanto horta baaritaan lagu sameeyo, kadibna hadday asgar dowlo yihiin sharciga la waafajiyo. Sida hadda kaaga muuqataba, aroos ayay salaan ku bixinayaan, taa oo loogu talagalay mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha in salaanti loogu talagalay ay ka dheelaan aroos. Taa waa qalad ayaan dhihi karnaa. Marka Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga rabaa askartan ku sugan magaalada Muqdisho ee aroosmanka kasoo muuqanaya inuu tilaabo sharciga ka qaado, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay furmo hore dagaalka kula jiraan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo iskaashadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ayaa qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho sidaan ugu cayaarayaan. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.